Tacaala lagu xidho. Alxadiid athaali cashar, alxadiidu athaalith cashar, xadiiska 13aad, alcifatu waa dhowrsanaanta. Haddii xadiiskii hore ka hadlaya xalaal miiratada, qofkii noqdo qof xalaal miirato ah, xadiiska 13aadna wuxuu ku leeyahay alcifa, qofku inuu isdhowro oo uu noqdo qof dhowrsoon ayaa la doonayaa. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ina naasan, dad oo min alansaari, ansaarta ka mid ah, sa'aluu, way weydiiyeen, rasuulallaahi bay weydiiyeen sala allahu calayhi wasalam, nebigay wax weydiisteen, fa acdaahum, nebiguna waa siiyey. Umma sa'aluuh, haddana nebigay weydiiyeen mar labaad, fa acdaahum, haddana nebigu waa siiyey. Umma sa'aluuhu, haddana nebigay weydiisteen, fa acdaahum, haddana nebigu waa siiyey, xataa nafida, ilaa uu dhammaaday, maa cindahu, wixii agtiisa yaalay nebiga. Marka wuxuu leeyahay Abi Saciidin Alkhudriyi ina naasan min alansaar sa'aluuhu. Sideeda baashan baryada la yidhahdo wax fiican ma aha. Baashan baryada la yidhaahdo ama baryo hermagaal ka dhigo, shaxaad u bixi, ila waa hermagaale, iyo baryada caadiga ah wax wanaagsanba ma aha. Qofku intuu ka mermeeri karo inuu ka meermeera fiican oo ka warwareego. Marka qolada heer ansaareed nebigay weydiiyeen, fa acdaahum, markaasuu siiyey. Uma sa'aluuhu, haddana waa weydiiyeen, fa acdaahum, haddana waa siiyey. Uma sa'aluuhu, haddana waa weydiiyeen, fa acdaahum, waa siiyey, xataa nafida, ilaa ay dhammaatay, maa cindahu, wixii agtiisa yaallay. Faqaal, markaasaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa yakuunu cindii min khayr, maa shaygii yakuunu ahaada cindii agtaydoo min khayrin khayr ah, wax wanaagsan ah, falan addakhirahu, idinka kaydsan maayo, kaydsan maayo, idinka qarsan maayo, cankum xaggiinna. Maa yakuunu wixii ahaada cindii agtayda min khayrin, wax wanaagsan ahoo hanti ahoo raashin ahoo iyo wixii la mid ah, falan addakhirahu, hee kaydsan maayo, cankum idinka kaydsan maayo, bakhaara ku qafilan maayo weeye, waa idin siin. Waman yastacfif, qofkii isdhowra, yaa is ururiya, yucifahu Allah, Ilaahay baa isagana ururiya oo dhowra. Qofkii isdhowra Allah dhowra weeye. Waman yastagni, qofka kaaftooma, yaa yugnihi allaah, Allah qani ka dhiga. Qofkii qani iska dhiga ee alxamdulilah iska yidhaahda ee magaranaysa baryaahay qani iska dhiga, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qani ka dhiga. Waman yastagni, qofkii isdeqtoomiya, yugnihi illaah, Ilaahay baa qani ka dhiga, wax siiye weeye. Waman yatasabbar, qofkii isi sabarsiiya, yusabirhu Allah, Ilaahayna waa sabarsiiyaa. Wamaa ucdiya, lama siiyo, axadun qofna cadaa'an siismo khayran ka wanaagsan oo wa awsaca ka ballaadhan min asabri, adkaysiga iyo sabirka. In la sabro marka waxay ku yimaadaan, haddaad boodaalaysato, baf baf baftaa gurto, mushkilad weeye. Laba nin baa geesinimo isku qabtay, anaa kaa geesisan, anaa kaa geesisan. Way kala caddaan buu yidhi. Suulkaagaan qaniinaya, adna suulkii qaniin buu yidhi. Kena geesin halkaas ka soo baxayaa buu yidhi. Waa ninba suul buu ruugay, mid baa adkaysan waaya marka oo cabaaday. Maxaad la cabaadaysaa buu yidhi. Geesinimadu waa in yaraad cagaar kusii haysaa buu yidhi. Intaad dareemaysa in ka xumaan dareemayay buu yidhi, laakiin waan adkaysanayay buu yidhi. Marka waman yatasabar, qofka isi sabirsiiya, yusabirhu Allah, Ilahayna waa sabirsiiya. Wamaa ucdiya, lama siiyo, axadun qofna cadaa'an siismo khayran ka wanaagsan wa awsaca ka ballaadhan min asabri, sabirka iyo adkaysiga. Waa wax cajiiba weeye. Alxadiidu raabic cashar, xadiiska 14aad, can Cabdillaahi radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: calaykum bisidq. Xadiiska ciwaankiisa waa asidqu, waa runta, in runta lagu dhinto. Calaykum bisidqi, waxaa laasimtaan runta laasima. Fa ina asidqa, runtu, yahdii, waxay ku gaadhsiinaysaa oo kugu hanuuninaysaa, ila albiri, wanaag bay ku gaadhsiinaysaa. Haddaad runlow noqoto, runtaasi wanaagun bay ku horseedaysaa.
Wa ina albira, wanaagguna, yahdii, isna wuxuu ku horseedayaa oo ku gaadhsiinayaa, ila aljannati, isna janna ku geynayaa. Wamaa yazaalu, ka zuuli maayo, alrajulu, qofku, yasduqu, inuu run sheegayo, oo wayataxaraa, uu ku dadaalayo, alsidqa, runta, xataa yaktuba, ilaa loo qoro, cinda Allaahi, alle agtiisa, sidiiqan, run sheego looga qoro. Wa iyaakum, waxaan idinka digayaa, wa iyaakum waalkadib, idinka iyo been baan idinkala digayaa baa nebigu yidhi. Iyaakum waalkadib, been baan idinka digayaa, idinka iyo been baan idinkala digayaa. Fa ina alkadiba, beentu, yahdii, waxay ku gaadhsiinaysaa, ila alfujuuri, dembiyada waaweyn. Wa ina alfujuura, dembiyada waaweynina, yahdii, waxay ku gaadhsiinayaan, ila annaari, naar bay ku gaadhsiinayaan. Wamaa yazaalu, ka suuli maayo, alrajulu, ninku ka suuli maayo, yakdibu, inuu been sheegaayo, wayataxaraa, uu ku dadaalayo, alkadiba, inuu been sheego, xataa yaktuba, ilaa looga qoro, cinda Allaahi, ilaahay agtiisa, kadaaban, beenawaas laga qoro. Alxadiiu alkhaamis cashar. Axaadiistu maadaama iska fudud yihiin waan iska dhaafaynaa. Alxadiiu alkhaamis cashar, xadiiska 15aad, alamaanatu, waa ammaanada weeye. Ammaanadu waa laba. Dee waxaa dad kuu dhiibtana kugu aaminanayana waa ammaano, naftaadana waa ammaana kugu tahay, soo ma aha? Yaa xubnaha yaa ka mas-uula? Carabka yaa ka mas-uula? Ammaana iska ilaali. Xubinka yaa ka mas-uula? Waa ammaana, ilaali. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, nebigu wuxuu yidhi: aayatu lmunaafiqi, calaamadda munaafaqa lagu gartaa, halaaun, saddex weeyaan. Idaa xaddata, hadduu kuu sheekeeyo munaafiqu, kadaba, been buu warkaa ka sheegayaa, war aan jirin buu maantana kaaga sheekaynayaa. Wa idaa wacada, hadduu kula ballamana, akhlafa, ballanta waa ka baxaya. Waidaa tumina, haddaad la aaminana, khaana, uu khiyaamanaya qofkii aaminay. Saddexdaasba waa min calaamaati almunaafiq weeyaan, oo in aad looga taxadaro ay aad iyo aad u wanaagsan tahay. Munaafiquna de laba u kala baxaya, soo ma aha? Munaafiq ictiqaadi ah iyo munaafiq camaliya, soo maaha? Mid horta waa kan dee isagu dushaana islaamnimada iyo diinta ka sheeganaya, hoosna ka gaalkaa wey. Ma fahanteen? Kan camaliga markaa la aad hala isaga ilaali, kaasaa aad loogu dagmaa. Haddaad hadda warkaago dhan war beena maanta dhan been ka sheekaynayso oo dadkaa been kaga qoslinayso, maxaad ku dhex jirtaa? Soo calaamaadkii munaafiqiintun maaha waxaad dhex dabaalanaysa? Haddaad maanta dadkaad been u sheegayso, ballan haddii lagula ballamo ballanta ka baxda uun, waa dhaqankii munaafiqiinta lagu yaqaanay. Haddii lagu aamino wixii laguu dhiibtaba aad xagga isdhaafisana, iyaduna waa calaamaadkii munaafiqiinta weeye. Aad ha looga taxadaro. Aayat lmunaafiqi halaaun, calaamadda munaafiqu waa saddex. Idaa xadata, hadduu kuu sheekeeyana, kadaba, been buu kuu sheegayo, been buu kuu macaanaynayaa. Waidaa wacada, hadduu kula ballamana, akhlafa, ballantaa waa uu ka baxaya. Waidaa tumina, hadduu aad aamintana, khaana, wuu ku khiyaamaynaya. Alxadiiu saadis cashar, xadiiska 16aad, alqanaacatu, waa qanacsanaanta. Qofkii wix Ilaahay u dhibayna ku qanco, waxaad haysata inaad ku qanacdo, waxa uu kuu filaan maayaan. War waxaaga Allah ku tusa buu yidhi, waxaaga Allaha ku tusa buu yidhi, ma ogdaa? Marka waxaad haysato waa lagu qancaa. Can Cabdillaahi ibni Camr ibn Alcaas radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, nebigu wuxuu yidhi: qad aflaxa, wuu liibaanay, man aslama, qofkii islaama liibaanay. Qad aflaxa, wuu liibaanay, man, ruux baa liibaanay, aslama, islaamay baa liibaanay. Wa rusiqa, laguna arsaaqay, kafaafan, ku filaanshiyo lagu arsaaqay. Wa qannacahu allaahu, allena ku qanacsiiyey, bimaa aataahu, wuxuu siiyey. Soo ma aragtaan? Islaamnimadu waa liibaan ka weyni ma jirto. Qad aflaxa man aslam, waxaa liibaanay qofkii islaamay weeye. Wa rusiqa, lagu arsaaqay, kafaafan, ku filaanshiyo. Waxa yaraad hesho haddaad bismillah tidhaahdo kugu filan. Labaa hudheer soo wada fadhiistay aan isgaranayn, midna saxan bariisuu dalbaday, midna haaf buu dalbaday. Kii haafka dalbaday 8 iyo 9 jeer buu ku celiyey bismillaah, bismillaah, bismillaah. Kii baa saan toogay buu yidhi, inaadan haafkan anaa kaa bixinaya dalba buu yidhi, bisinka ma naga yare, yaa bisinkanaad ku celinsa yaree buu, haaf kale ku darsa weliba adugu. Marka waxa weeye waxa Ilaahay ku siiyo inaad ku qanacdo weeye. Wa rusiqa, lagu arsaaqay, kafaafan, ku filaanshiyo. Wa qannacahu allaahu, allena uu ku qanacsiiyey, bimaa ataahu, wuxuu siiyey. Alxadiidu asaabic cashar, Xadiiska 17aad, asabru waa dulqaadka iyo adkaysiga weeye. Can Suhaybin radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: cajaban, layaab layaab weeye, liamri lmu'min, arrinka qofka mu'minka ah. Ina amrahu, arrinkiisu, kullahu, dhammaantii, khayrun, wax wanaagsanoo khayra weeye. Walaysa daaka, uma sugnaanin arrinkaasi, liaxadin, qofna uma sugnaanin, ilaa limu'min, qof mu'mina mooyaane. In asaabathu, hadday asiibtay ku dhacdo, saraa'u, hadduu macnaha in asaabathu, hadday asiibto, saraa, barwaaqo iyo wax ka farxiya hadduu helo, shakara, wuu mahad celinayaa, fa kaana khayran lahu, khayr bay u noqonaysaa. Wa in asaabathu, hadday haleesho, daraa'u, dhibaata hadday haleesho, sabara, wuu sabraya, waa dul qaadanayaa, fa kaana khayran lahu, khayr bay u noqonaysaa iyo barwaaqo. Intaa mu'min baa laga helaa, cid walba lagama helo. Cajaban, la yaab weeye, liamri lmu'min, arrinka qofka mu'minka arrinkiisu. Ina amrahu, arrinkiisu qofka mu'minka ah, kullahu khayr, dhammaantii waa wada khayrba. Walaysa daaka, arrinkaas uma sugnaanin, liaxadin, qofna, ilaa limu'min, qof mu'mina mooyaane. In asaabathu, hadday asiibto, saraa'u, wax ka farxiya, shakara, waa mahad celinaya, fa kaana khayran lahu, dabeedna khayr bay u noqonaysaa. Wain asaabathu daraa, haddayse dhibaata haleeshana, sabara, waa sabraya, fa kaana khayran lahu, khayr bay u noqonaysaa. Xadiiska ugu dambeeya, alxadiidu athaamin cashar, xadiiska 18aad. Can Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu annabiya, nabiga waxaan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, isagoo leh: ina allaha, Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: ida btalaytu, haddaan imtixaamo, cabdii, addoonkayga, bixabiibatayhi, labada uu jecelya waa labada indhood, haddaan ka imtixaamo, fa sabara, uu sabro, cawadtuhu, waxaan u celinayaa, minhumaa, waxaan ugu bedelayaa, aljannata, janna ayaan ugu bedelayaa. Bixabiibatayhi yuriidu, waxaa laga wadaa caynihii, labadiisa indhood. Ida btalaytu, haddaan imtixaamo baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, cabdii, addoonkayga haddaan imtixaamo, bixabiibatayhi, labada lagu jacaylka badan yahay oo labada indhoode haddaan ka imtixaamo oo labadaaba uu beelo oo fa sabara, uu sabro, cawadtuhu, waxaan ugu bedelayaa, minhumaa, labadaa indhood, aljannata, janna ayaan ugu bedelayaa. Marka waxaa weeyaan qofka bini aadamka ahi araggu maaha kanoo keliya. Araggu waxa weeye qalbiga iyo yama qiimo badan. Qofku hadduu qalbiga ka dhinto, labadan wax ka arkayo, wax alla wax u taraysaa ma jirto. Marka waxa weeyaan hadda imtixaankii muxuu ahaa la qabtay qur-aanka, ardayga ugu sarreeyey muxuu noqday? Oo waliba heer Ceergaaba ahaa, haddana arday indhala buu ahaa. Soo aragtaan? Yuu ka badiyey? Kuwii indhaha qabay buu ka badiyey, soo ma aha? Marka waxa weya waa nimca Alla.